Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa kulan ballaaran galabta la qaatay bulshada ku nool magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, culimaawidiin iyo waayeelba, waxaana kulankaasi uu daranaa sidii urur siyaasadeedka Mideeye ay bulshada magaalada Ceelbuh ee codkooda u siin lahaayeen. Bulshada reer Ceelbuhna ay ugu ballan qaaday inuu markaasi codkooda ay siiyaan soona saaraan urur siyaasadeedka Mideeye. Waxaana ugu horeystii ka warbixiyey safarka ay ku soo mareen degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sanaag guddoomiyaha labaad ee urur siyaasadeedka Mideeye.
Oo aadna soo dhoweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayna. Ururka Mideeye mas-uuliyiinatani waxay soo martay hadda Sanaag, dhul badan bay soo martay, laakiin Sanaag hadda Baran ayay soo bay ka timi. Hadda socda kan Hadaaftin bay tagtay oo xarigga xafiiska ka soo jirtay, Baranna kulamo ayay ku samaysay. Waxay u socotayna waxa weeye inay bulshada deegaanka danaynaya isbeddelka, danaynaya midnimada, inay soo booqato oo salaanto. Sidoo kale waxaa jira golaha deegaanka doorashadan qof iyo cod waxaa lagu soo saarayaa xildhibaano. Xildhibaanadaas sidii hawshaa loo soo saari lahaa iyana bay qayb ka yihiin safarkoodu. Waxaan ku darayaa insha Allah oo inoo raacinaya wixii kelimaada wasiir Cabdiraxmaan ayaa inoo raacinaya kelimaad inoo oranaya haddii laadka ururka iyo howlihiisa.
Soconay baa waxaan yidhi, war ceel iyo buh labada bal aan fasiro. Waa iska caddahayoo meeshii hadalku weeyaan, hadal buh waa hadal baa layidhi, soo saas maaha. Magaalada tan marka magaalo meel hadal yaalla xigmaa taal, sideedaba meel hadal yaallo xigmaa taal. Magaalada tan marka magaalo horta aniga taariikhda intii igu horreysay inaan u nimaadno aniga iyo wafdiga ee reer badan oo ka mid ah socotada inaan u nimaadno annaga oo xisbigii wadna Mideeye inii wadna, Mideeyena naga soo horreeyey, xafiiskiisii horey u furay, in soo booqanno. Ajandaha iyo socotada iyaduna uu yahay laba war. Kow, inaan inii warranno, waan idinka warranno xaaladda aan u soconnay, iyo inaan dadka soo booqanno oo u soo booqanno Mideeye inuu ka mid yahay ururada u tartamaya inay isu beddelaan xisbi, kuna tartamaya xisbi xubnaha golayaasha deegaanka si ay xisbi isugu beddelaan. Akhyaaray, waa ka xunnahay oo muddada hawshaan hadda lagu qabanayo la rabo in lagu qabto oo ama xukuumadda ha noqoto, waan isleenahay dee iyadaa dabada ka riixaysa, iyo isma la eka, ma garanaysaa, waktiga ay u baahnayd in doorashada lagu qabto. Waa la socotaanoo diiwaangelintu haddayna ka dhammaatay oo wakti adag oo duruuf adag ayna ka dhammaatay. Waxaa ku xigtay isla in lasoo xulo xulaya lasoo xulo xubnihii golaha deegaanka. Aad bay marka shaqo u baahan wakti badan, wakti ballaaran ayaa waxaan rabnaa muddo kooban inaan ku qabanno. Taas ayaana waxay keentay inaanu waktiga beeqaamino. Taas baa marka waxay keentay inaanu Ceelbu aya noo suurtoobin inaanu caawa u hoyano, bulshada la joogno, wakti fiican aan u helno oo ku qaadano. Sidaasoo kale bay Hadaaftin iyada nagaga dhacday oo shalay baanu intaan u gudubnay xafiiskii soo furay oo dib u soo noqonnay. Xafiiska Mideeyo halka ka furan, intaan ogahay meel degmo ka baxsan oo degmada magaalada degmada ah ka baxsan saddex meelood baa xafiis ka furan yahay Mideeye. Meel waa Ceel, meelna waa Hadaaftin. Inaan laba xafiisyada sidaa u furanno oo deegaamada annagoo tixgelin gaara u hayna waxay muujinaysaa inaan gobolka Sanaag xushmad gaara uu naga mudan yahay, annaguna aanu jecelnahay haddaanu nahay reer Mideeye. Ilaahay idankiis khiyaarta iga dambaysaan rabaa inaan hadalka uga dameeyo.
Intaasi kadib ayaa markii ay ka xog warrameen wafdidu safarka ay ku soo mareen degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Sanaag, ayaa iyaguna dhankooda hadalka waxaa qaatay bulshada reer Ceelbuh ee ku soo dhoweeyey urur siyaasadeedka galabta magaalada Ceelbuh ee Mideeye.
Qoladii dowladda waxa weeyaan waxay ka soo horreysay ama 20 casho ama 15 casho.
Tan haddeer wada fadhigan ma garanaysaa inuu wada fadhino waa noogu timi, waa ka diidnay annagu. Taan ka yeelna way ka diidnay iyaga. Been sheegi maayo. Duhur bay noo yimaadeen, halkaa inugula shirayna. Waxaanu qolo gidaar idinkula shiraysa ma nihin annagu. Tuulo yar oo gidaar idinkula shiraysa, gidaar sakii taagaysa ma nihina, waa inaad nigaataan, haddii kalena dhaafa. Adigu cabaaris madoobayo waana dhaafeen, waa tageen. Ku hayn waayeyoo soo noqday oo habeen noo hoyday. Habeenkiina shir, habeenkiina dee kolley lays arag. Idinka waxaanu idinka yeelnay midaynayo. Mideeye waxaanu idinka yeelnay inaad dee gidaarkaa isla iyo taagtaan oo idin caawa noo hoyan, oo idinaan magaalada arag, oo idin hudheellada seexan, oo idin xoogaa shilimaan noo reebin oo yar faa'iido ah, oo idin hudheellada wax ka cunin. Taasaanu idinka yeelnay. Waataanu dowladda ka diiday. Waxaanu yeelnayna waa idiin sheegayna. Waxaanu idinku yeelnay dadku waxaa la yidhaahdaa magaalo magaalooyinka iskuma jira, annaga Ceelbuh baana la yidhaahdaa. U doodi mayno Baraan, u doodi mayno Xingalool, annagaa doodanaynaa. Rajaanu idinka qabno kow. Oo aanu isleenahay marka waagay wax noqdaan, haddeer waa urur, hadda urur baa tihiin. Waagaa wax noqotaan, waagay wax noqdaan bay wax idin tari doonaan. Rajaanu idinka qabno waa kow. Qodobka kalena waxaa weeye idinkoo urura wixii aad qabateen oo aan ognahay dadka dowladdu waxay qabatay lama qariyo, ururku wuxuu qabtay lama qariyo, xusbi isagoo wuxuu qabtay lama qariyo, dadku waxay qabtaan lama qariyo. Idinkoo urura waxay aad qabateen magaalada Baran iyadana annaga ma aha, laakiin ummadda waxaad u qabateen wey. Annaga Ceelbuhaan ma aha. Baran iyada haraad loogu baktiyey markii laysku yaacay waa booyadaa ugu soo gurmateen urur ahaan sidaan warka ku hayo. Anigu meel shaan jiray markaa waa lay soo sheegay gurmadkii u horreeyey oo soo gaadhay Midayuu ahaa baa layidhi, oo booyadihii barakacayaashii laga barakacay bahashii maxaa la yidhaahdaa Bari. Aad baa wuxuu mari dagaal ka dhici jiray dadkii barakacay, dadkii qoladii u gurmatay Miday ahayd waa lay sheegay. Waxaa lay sheegay meelaha haddeer daaro hartigu ama daarood ka buko, meeshuu hadda ka buka waa Laascaanood. Gurmadkii cudud iyo calaf baa markii horreysa gaadhay Mideeyaa gaarsiiya baa laygu yidhi, oo Xamar baan jooga, halkaasaan ka daawanayna hubka iyo ciidanka iyo raashinka iyo daawada iyo degdeg. Marka horta idinkoo inahaan maanta idinku dulqaadanayna inaa gidaarka tii aanu dowladda ka diidnay waa inaha. Dadkana way run baan idin sheegaya. Dumarkii iyo waxa weeye waktiga kan waa Rabadaan, walow aanu jeclayna waqtigaan Rabadaan ahay waqtigaan isu afuro, dadku wax badan bay sheegi karaan. Hadda wuu sooman yahay, hadda waa soomanahay, hal laguma dari karo. Idinkuna wixii laydin weydiiyey wax badan baan idin weydiinaynaa. Rajo ma sheegi kartaan, dee wax lahubaa la sheegi karaa. Waa Rabadaan lagu afuraya, inaad u afurtaan bay ahayd. Hadda waxa weeye dumarkii dee waxay jiraan aad baa markaad marka magaalada dhex martid xamaasadda magaalada Mideeye aad loo hadalhayaa. Waa meeshii Laascaanood u gurmatay Mideeye, soo kii Laascaanood dumarka aad bay ku weydiinayaan, Laascaanood u gurmatay maaha, soo meeshii Baran markaa raadka lagu baktiyo usoo gurmatay maaha. Waxaa taa laleeyahay aad baa loo iman lahaa. Dee waqtigii afurkaa lagu jiraa, afurka la bislaynayey waqti baa lagu jiraa. Idinkaa ka waxaana daree idinka eedana waxaanu saaraynaa idinka xataa.
Haddaanu degmada nahay oo ka mid nahay kal yalaaba Mideeye, Mideeyena waxaanu uga sugaynaa waxqabad, isbeddel muuqda, sidaa dadku sheegay, intaa korneelku sheegay iyo sidaa laydin sheegay kunade. Laakiin xilligaan ugu soo beeganteen waa xilli adag, waa Rabadaan, waa waktigii afurku la samaynayey, waa waktigii dadku uu qof walba guriga ku jeeday. Insha Allahu tacaala sidaas baynu ku wada shaqaynaa, kuwadan wada soconaya iyo Mideeye oo mid ah.
Iyo maxaanku si kastaba ha ahaatee horumarkii sidaa uu sheegay korneelku baa halku ku egyahay, halku taas ku dhan yahay. Ilaah baa tasarrufka haya, Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka bini'aadam markuu wax noqdo inta wax yahay buu wax qabtaa, oo islaamka u qabtaa ama dalka u qabtaa ama dadka u qabtaa. Marka sidaa uu sheegay, marka haddii la afuro ummaddu Ceel buu weli soo dhaweynaysaa. Waa ka go'aan weeye, annagu odayaashii ka matalaya baanu nahay. Taasu waa taa. Degmada waa noo horraysiinaysaa, noo dambaysiin maysaa. Dowladda waa xububa ku leeyahay, waa sii maabal sheegayaa badii.
Waa la sheegaya, waa naga horeysanaysaan degmada, iyadu way naga horeysaa. Wixii kalena haddii Ilaahay gartoomoodku afuro waa isugu imanaynaa Ramadaan markay baxdo, insha Allah. Waa soo waa soo dhaweynaynaa. Ummaddu Ceelbu diyaar bay jirtaa, kabtaga markaa diyaar bay jirtaa. Anigu dee deegaanka odayaasha u nahay, qabadka maxaan ku wixii waxnu qabanaya waa soo dhaweynaynaa. Xusbadu way iska badan yihiin oo dee hadda xukuumadda qaybta
Ama xukuumaddu haddeer waddanka joogta ama xisbigan Kaah oo haddeer socsoconayay tiriba kan idinka soo horreeyey, wax niyada oo loo hayaa oo weyni ma jirto. Markii laga yimaado xisbiga wad Mideeye, aad baa dadku u sugayaa, saqiirow kabiir, mid yar mid weyn waa la sugayaa. Waxaana loo sugayaa isbeddel, xisbigaasi inuu isbeddel muujiyo. Isbeddelkaasna anagu markaa isbeddelkaasaanu quujaynaynaa. Waxaanu u quujaynaynaa dantii aanu ka weynay ama muraadkii aanu ka weynay xisbigii hore iyo ama xukuumaddii hore aanu ka weynay inaanu ka helno. Sidaasaanu reer Ceelbuhaan aanu maaragtay u soo dhawaynaynaa.
Soo dhawow Midaye, waanu ku rabnaa Midaye, waa ku sugayna Midaye, ciiddaa ku doonaysa Midaye. Soo dhawow Midaye, dadkaa ku doonaya Midaye, madaxdii dalkaa tahay, soo dhawow Midaye.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xadhigga laga jaray xafiiska uu ku yeelan doono urur siyaasadeedka Mideeye magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee markaasi waxqabad ka muujiya deegaamada gobolka Sanaag ay ugu horeyso degmada Badhan. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise, Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag.